Naga nabadgeli kufriga, kadeedka, kadabla'aanta, kibirka iyo karaamadarrada iyo karoonaha Allow naga nabadgeli. Jahliga, jaarnacaybka, jaasuusida, isu baaba'a, bukhliga, beenta, barakaca iyo barya aadamiga Allaha naga nabadgeli. Tafantoofka, tiiraanyada, tabaalada, tala xumaanta, taxtal amarka, tafaraaraqa iyo toobadlaanta Allaha naga nabadgeli. Ku hadaafta inta qoobka ku boodiya dhammaan baabacalayda, jinka, insiga, jaanka, jamaadka, xayawaanka, xasharaadka, cafaariidda iyo abaaliista iyo shayaadiinta sharkooda Allow naga. Cadaaladda Allow noo wanaaji. Dalka iyo dadka, duunyada, derisada iyo dowladda Allow noo wanaaji. Maqalka, muuqaalka, magaca, miyirka, maskaxda iyo maamulka iyo madaxda Allow.
Daawadayaal, waxaan ku suganahay hawdka magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Waxaan kula kulmay Suldaan Sayid oo ku magac dheer Suldaan Duceeye. Suldaan Duceeye waxa uu caan ku yahay ducooyinka dhinaca Soomaaliga. Siyaabo kala duwan ayuu markaas u duceeyaa, haddii ay colaadda noqoto, haddii ay noqoto dhinaca abaaraha, biyo la'aanta, waqtiyada dagaalada. Suldaanku ducooyin fara badan oo markaasi luqadda Soomaaliga ayuu markaasi garanaya. Suldaan, bal ugu hore soo dhowow.
Adducaau mukhu lcibaada buu yidhi. Ducadu waxa weeyaan waa dhuuxa cibaadada. Ducadan Soomaaliga ah cid ii dhigtayoo dee muxuu ahaaye intaan buug iyo qalin qaatay dee ii dhigtay ma jirto. Waxa weeyaan waxaan la yidhaahdo miimiriga soo ma jiro, waa miimiri rabbaani uun. Ilaahay baa subxaana wa tacaala igu ihaaniyo, dabeetana waan akhriyay. Ha, markii horena dee waxaan ahaa nin odayahoo dee dhaqan yaqaan oo dhaqanka yaqaana oo dhirta yaqaana oo muxuu ahaayey sidiisaba dee u duceeyo oo ayaan ahaa moogtay.
Marka ducadaadu ku salaysan tahay.
oo miyigiyo Ya.
Ducooyinkaagu waa dhaqankii iyo Ayay ku salaysan tahay Soomaaliga.
Waa dhaqan wey. Ha, dhaqankii Soomaaliga habay ku salaysan tahay.
Waay. Bal inta badan dadku way arkaa Suldaan Duceeyo magarata dee ducaynaya. Bal ducooyinka, bal noo akhri ducooyinka.
Ducooyinka haddaan wax ka taabto, Ilaahay abaaraha iyo oodolulka iyo inkaaraha iyo aafooyinka iyo alhuumooyinka iyo ibtilooyinka iyo ururada iyo axsaabta sharkooda Allah inaga nabadgeliyo. Balaayooyinka iyo basanbaaska iyo baaba, waxaas kelmad waliba macnay samaynaysaa. Balaayooyinka, basanbaaska, baaba'a, bukhliga, beenta, barakaca iyo barya aadamiga Allah inaga nabadgeliyo. Tafantoofka, tiiraanyada, tabaalada, tala xumaanta, taxtal amarka, tafaraaraqa iyo toobadlaanta Allah inaga nabadgeliyo. Kufriga, kadeedka, kadabla'aanta, kibirka iyo karaamadarrada iyo karoonaha Allow naga nabadgeliyo. Jahliga, jaarnacaybka, jaasuusida, isu dabajeedinta iyo kala wejidadabka iyo jahanama Allow naga nabadgeli. Xiqdiga, xasadka, xinanaasaha, xanta iyo xaqiraadda, xumaanta Allow naga suuli. Qurunka iyo qashaabiirka, qishka, qurunka qashaabiirka waa ka sii xun yahay. Qurunka iyo qashaabiirka, qishka, qaxarka, qiimo darrada, qaadka, qabyaaladda iyo qaxoontiga Allah naga nabadgeli. Silaca, saxariirka, saymaha, suluf abaarka, sicir bararka, sabaaniyada iyo samhariira Allow naga nabadgeli. Naxliga, naruura darrada, nuqsaanta iyo nasiib xumaanta, nuxuusnimada, namiimiyaha, nifaaq iyo naarta Allow naga nabadgeli. Faqriga, fawaaxishka, foolxumada, fusuqa, fasaadka, fayraska iyo faaliyaha, fooxisada iyo falalowga iyo fitanka Allow naga nabad iyo fitanka iyo Facebooka sharkiisa Allow naga nabadgeli. Cudurrada, colaadaha, cawaaqib xumada, cisyaanka iyo ceebta iyo caydha, cadhadaada iyo cadaabta Allow naga nabadgeli. Welwelka, walbahaarka, waayaha, walaaca iyo waqti luminta, wanaag nacaybka Allow naga nabadgeli. Riiqashada, rafaadka, raxanraadka, runla'aanta, rafiiq xumaanta iyo rasuuldiidka Allow naga nabadgeli. Dulinimada, doqoniinada, daciifnimada, diinnacaybka iyo dimuquraadiyadda iyo gaala kudayashada Allow naga nabadgeli. Hamiga iyo qamiga, huruufka, haaraanka, hadalxumada, habaarka iyo halaaga iyo haawiye Allow naga nabadgeli. Yulufka iyo fanyaafka, yuhunxumada, yaayuulka, yaqiin la'aanta Allow naga nabadgeli. Inta baalka ku duushiya, inta beer ku hadaafta, inta qoobka ku boodiya dhammaan baabacalayda, jinka, insiga, jaanka, jamaadka, xayawaanka, xasharaadka, cafaariidda iyo abaaliista iyo shayaadiinta sharkooda Allow naga nabadgeli. Aradkaanu ka ducaynay Allow samada nooga aqbal. Aamiinta iyad iyo aamiinta malaa'igta Ilaahow iswaafaji. Saacadda saacatulijaaba Allow nooga yeel. Carabka iyaga Ilaahow ismul acdamka ku beeg. Ubadka iyo ooryaha, akhlaaqda, iimaanka, arsaaqda iyo aakhirada, aqoonta Allow noo wanaaji. Culimada, cilmiga, caqliga, caafimaadka, cibaadada iyo caqiidada, cadaaladda Allow noo wanaaji. Dalka iyo dadka, duunyada, derisada iyo dowladda Allow noo wanaaji. Maqalka, muuqaalka, magaca, miyirka, maskaxda iyo maamulka iyo madaxda Allow noo wanaaji. Salaada, soomka, sekada, sadaqada, sabirka, sahayda aakhiro Allow noo wanaaji. Khalkhalka iyo khilaafka Allow naga saar. Khayraadka Allow noo badi. Khasaa'intaada Allow noo fur. Khaatimada Allow noo wanaaji. Jaxiime Allow naga nabadgeli. Jidka siraad Allow noo fududee. Jannada.
Allow nagu kulmi amniga iyo iimaanka iyo islaamnimada. Allow noo adkee. Inta bugta Allow noo shaafi, inta bad qabta Allow u taam yeel, inta dhimatay Allow u naxariiso, inta noolla Allow uga daba naxariiso, inta hanuunsan Allow u siyaadi, inta hadlaysan Allow soo hanuuni, maqaniyo joogaba Allow noo nabadgeli, muraadada Allow noo wanaaji, makhluuqa Allow noo sakhir, miisaanka xasanaadka Allow noo wafee. Roobka waan kuu raacinaya. Cirkana madar khayr qoo muntafico macal barakoo danab wax dila, duufaan, dabaylo, dabandaabiyo, durro iyo daad wax rogo lahayn, nabad iyo caana qaba, mirihii, mayracii, mayagii, mahiigaanadii soo noqnoqon jiray badda iyo beriga, buuraha, banaanada, togaga, tuuraha, ayd iyo idhanka, roobkii maanshayn jiray Allow noo shub. Ilaahu noo soo naxariiso. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة.
Awowgeena deenaad saaxiib ahayd oo la soo shaqaysan.
صلى الله على سيدنا محمد.
Ma waxaad baratay baa mise wax adiga minallaahi?
Waa min Allaahi weeye.
Waa hibo.
Maadaama waxaa soomatii inay Soo ina Cabdi, ina Cabdi, ina Cabdi Maxamedi, Maxamed Aadandi, sumatiidi ya Macalin Faroole.
Ila Cabdi.
Dee awowgaan saaxiibnahay oo aabbaha baanu saaxiibnahay oo kulligood saaxiib baanu nahay. Dee inankayga baa tahay.
Shirkadda basaska ee Super Transportation and Logistics.
La soo deg abka shirkadda Super adigoo kala soo degaya Play Storeka iyo App Storeka.
Xarumaha shirkadda ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ku kala yaalaan kasoo horjeedka Fooq Aadan Baradho, agagaarka Bokor Cartan, Jigjiga Yar, Golada Hoose, Niyu Hargeysa, Baar Waraabe. Ugu imo adeeg hufan iyo safar raaxale.